Maantana waxaan eegi doonaa abaaraha ka jira Soomaaliya oo saameyn daran ku yeeshay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo beeraley iyo xoolo dhaqato badan. Waxaan eegi doonaa xaaladaha bani'aadanimo. Gobollada ugu daran ee dhibaatooyinka nololeed laga soo sheegaya waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo Jubbaland hoostaga iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Gurmad ayaa soconaya, dadkuna waxay u baahan yihiin in si deg deg ah gargaar bani'aadanimo loogu gaarsiiyo. Haddaba sidee lagu caawini karaa ama lagu taageeri karaa dadkan oo qaarkood lasoo warinayo in gaajo iyo haraad ay ugu dhinteen qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Abaartan ayaa dabcan waxa ay ku dhufatay Soomaaliya iyadoo haatan ay ka jirto, dowladduna ay ku mashquulsan tahay doorashooyin aada looga daahay, isla markaana Soomaaliya u sababay xaalad kala guur ah oo markaad eegto doorashooyinka si aada la isugu dhegan yahay. Haddaba sidee loogu gurman karaa dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku haysato koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Abaaruhuna waa ay soo noqnoqdeen, waxaana moodaa in maamul goboleedyadii halkii ay wax qaban lahaayeen ee doorashooyinkii iyo arrimo kale oo siyaasadeed aada ugu mashquulsan yihiin. Dadkiina qaarkood waa ay soo barakaceen, magaalooyinka ayay gaareen sida Garbaharey, Luuq, Kismaayo, xitaa qaarkood waxay usoo gudbeen magaalada Muqdisho oo duleedkeeda ay degan yihiin. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa abaaraha iyo gurmadka soconaya ee dadka Soomaaliyeed u gurmanaya walaalahooda. Maxamed Cabdi, Soomaaliya qeybo ka mid ah, gaar ahaan dhinaca koonfurta, waxaa ku dhufatay abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Gobollada ugu daran waa Jubbooyinka iyo Gado iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaano hoostaga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Luuq deegaano hoos yimaada waxaa lasoo wariyey in caruur iyo hooyadood gaajo dartood ay ugu geeriyoodeen toddobaadkan gudihiisa. Meelaha qaar waxaa ka bilowday biyo dhaamin iyo gurmad loo fidinayo qoysaskan oo u badan beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato, si markaasi looga caawiyo waxyaabaha asaasigu ah nolosha sida biyaha iyo inay cunno helaan. Qaarkood waxay soo gaareen magaalooyinka waaweyn sida Garbaharey, Luuq iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa looga baahan yahay xiliyadan oo kale dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha ku sugan iyo dalka dibaddiisa intaba. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Ha yeeshee aan ku horeyno gabay abaaraha ka hadlaya oo
Ugurmada abaarta ubaadka laynayso, ugurmada abaarta ummadda naafaysay, ugurmada abaarta ariga laynayso, ugurmada islaamkow aday ku anfacaysaahe, ugurmada islaamkow aday ku anfacaysaahe.
Waa yahay, waa gabay ku saabsan abaaraha iyo sida loogu gudmo karo walaalaha Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhibaataysan. Abwaan Cali Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayuu ahaa oo stuudiyaha nagu soo booqday goorsii horreysay. Waxaan aadayaa qaadka teleefoonada dadweynaha Soomaaliyeed dareenkooda ku aadan walaalaha Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha ay abaaruhu ku saameeyeen ee gurmadka u baahan iyo sida loo caawin karo. Maxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacab hadday noqoto si markaasi loo badbaadiyo nolosha qoysaska ugu horeeya? Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani iyo Maxamed Cabdinabad. Ay horta waa Faadime Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan Hargeysa. Waa ni awal waxaan idinkala soo xidhiiri jiray iimada, laakiin iimadiiba iga xumaatay maanta. Alxamdulilah, mar haddaan WhatsAppkiiba idinku helay. Maxaan ku idhahdaa eeda, horta abaaruhu waa wax baryahanba soo taagnaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi muuminka god laba goor laguma wada qaniino. Waxaynu ogsoonnahay shalay unbay ahayd wixii laga cabanayay, maxaan ku idhahda, roobab iyo daadad qaaday ummadda oo lalahaa noo soo gurmaday. Soomaali warkeedu wuxuu dhaafilaayey noo soo gurmaday, daad baana qaaday iyo maxaan ku idhahday abaar baana haysa. Labadaa warkoodu wuu dhaafilaayay. Midda kale waxaa xanuun nagu haysa nimankii musharaxiintii ee hanka iyo himilada u lahaa ummaddan inay xukumaan een hadal hayninba ee siyaasad ku foogan.
Waayahay, markaad eegto abaaraha waxay ku soo aadeen xilli adag oo Soomaaliya doorasho ay ku jirto, dowladdiina qabashadii iyo dooda doorashada ka taagan ay aada u xakameyneysaa. Sidee dadkan Soomaaliyeed loogu gurman karaa?
Wallaahi dadkaas Soomaaliyeed waxaa loogu gurman karaa tiyo maxaan ku dhaha rag iyo dumar Taajir iyo faqiir nin walba wuxuu haya horta inuu bixiyo, oo Soomaali waxay naf ka lahaydba inay isku tiirsato, horta la isku tiirsado. Laakiin marxaladan xilligii looga gudbi lahaa haddii la gaari lahaa, dee siyaasadii ubayshaysata hebel iyo hebel kale maslaxa iyo kii kale kale maslaxa in baynu ku jirnaa. Mideeda kale, haddii siyaasadda Soomaaliya meel dhigima weydo, dalka kale iyo ummadda kale hadday madhaan dan lagamala cadaanayo, waa inay horta iyagu kuraasiday rabaan helaan uun madaxda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa degan oo barnaamijka igala qaybgelaysay. Daawadaha xiga iyo barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعبد الله علي كالا هذه دقمة مستر عدانيو.
Waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka hore u gal. Xaaladaha bini-aadanimo ee Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay kasii darayaan. Dad baa u dhimanaya gaajo iyo haraad gudaha Soomaaliya. Dalkii doorasho ayuu ku jiraa. Maxaa tallaabaha oo la qaadi karaa, Cabdullaahi?
Wallahi wax badan baa la qaadi karaa, Cadaaniyow, laakiin waxaad u malaysaa inaan loo soo jeedin dadkii. Kuwii tabarta yaraana baahi oon bay u le'anayaan, kuwii xoogaa awoodda ama gobollada haystana maalin walba ayagaa dhexdooda iska dagaalayo, ayagabaa isu jeedo oo nimcadii Ilaahay isku dirtay.
Waa gartay.
Marka ummaddii taagta yareed sidaasayba ku baaba'ayaan, waayo maamul aan isu guuxayn ama midaan hubka isu haysan ma jiro. Marka ciddii wax haysatay ee dadka inay u gurmadaan ama ay taakuliyaan la rabay, ayagaa la kala celcelinayaa, kuwii kalena waa kuwa daadku qaado, mataqaanaa meelaha ku ilmaynayo ku baaba'ayo. Marka ummaddani Ilaahay bay leedahay, ceelna uma qodna, cidina uma maqna, ducada ha lagu kaba ayaanu leenahay, walaalow.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Hodan jooga oo barnaamijkaigala qaybgeliyey. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa saaxiibayaal barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan ku jirnaa dareenka dadweynaha. Abaaraha Soomaaliya ku dhuftay ayaan eegeynaa 2021. Meelaha ugu daran waxaa laga soo sheegayaa waa deegaan hoos yimaada gobolka Gedo, gobolada Jubbooyinka. Dhinaca kale markaa eegto Koonfur Galbeedna waa Baay iyo Bakool oo qeybo badan oo kamid ah abaartu ay sameysay. Xitaa deegaano kale oo Puntland ka tirsan ayay abaartu ku dhufatay. Dadkuna waxay u baahan yihiin gurmad bini aadanimo. Qaadka xigay daawadaha ku jira. Haalo, assalaamu calaykum. Waa ku soo dhaweynayaa, codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Waan ka xumahay, telefoonka ayaa ka go'ay. Waan rajeynayaa qadadka kale ayaan u gudbayaa ee barnaamijka iyo dareenka dadka shacabka ah. Waxaad uga qayb gelaysaa telefoonka shaashada ku qoran barnaamijka ama WhatsApp adigoo isticmaalaya telefoonka kuu muuqanaya. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaan aadayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, kuwa barnaamijka daawanaya ee ku aadan xaaladaha bini aadanimo, gaar ahaan abaaraha ku dhuftay Soomaaliya iyo sida dadka loogu gurman karo, gaar ahaan qoysaska tirada badan ee abaaruhu ku dhufteen deegaanadooda. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso. Waan ka xumahay, waan ismaqli la'nahay daawadahaasi. Ha yeeshee qadka xiga waxaan rajeynayaa inaan isla dhigi doono saaxiibada annagoo joogno qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV oo aad sidoo kale ka daawanaysaan barteena Facebook Live. Sidoo kale fariinta gaaban 488 ayaan eegi doonaa goordhow. Ha yeeshee markaan. Haalo, assalaamu calaykum. Waayahay, xagga fariimaha gaaban iyo daawadaasha kusoo hadlaya. Assalaamu calaykum baha Shabelle TV, magaceygu waa Farxiyo Cabdulaahi, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkinley. Runtii waxaan ugu baaqayaa dowladda, shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, gaar ahaan kuwa hadda ku daadsan kuna dhibaataysan gobolka Gedo oo Jubbaland hoostaga. Oo ay mahadsan tahay. Qadka xigay daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عدان وقسم افتح معنا عبد الله فيلان.
Waayo Cabdifataax, adigaa ugu dambeeya barnaamijka dhinaca qaadka telefoonada. Waa ku soo dhaweynayaa, dareenkaagu waa sidee? Dalkii abaaraha ku dhuftay, qoysas badan baa dhibaataysan oo biyo la'aan iyo cunto la'aan iskugu darsoontay dabcan.
Wallahi nin wax aad looga murugoodo waaye, mataqaanaa Ilaahay abaarta ka saaro. Mataqaanaa waxaan jeclaan lahaa hal tala keliya inaan u gudbiyo maadaama waqtiga uu dhammaaday. Tala keliya oo anfacaysa Soomaaliya, haddii maanta ay macnihii soo baxaan xildhibaano madaxweynaha ay dooranayaan, shardi ha oga dhigaan inuu maamul goboleed kasta siinayo 20 dabdamis iyo 20 riig oo lagu qodo ceelal. Madaxweynihii aan bixinaynin yaan la dooran. Marka xildhibaanada soo bixi doona Intaas condition uga dhigaa madaxweynaha marka.
Waaya, laakiin doorashadii weli madaxweynaha lama dooran. Gurmadka hadda soconaya, dowladdii xukuumaddii lacag badan ku deeqday, ganacsatada iyo dowrka bulshada rayidka, maxaa loo baahan yahay xilligan oo kale?
Mar walba horta in la iscaawimo waa ay fiican tahay oo mataqaanaa laga qayb qaato abaaraha. Iyo hadda kahor waxaa xasuustaa abaar sidaan oo kale ka dhacday dhowr sano ka hor, dhankaas Shabeelle ay ahayd macnihii idaacaddii ugu horreysay oo macnihii baahisay oo gargaar xataa ayaga iskood isku xilqaaday. Marka mar walba in la iscaawimo waa ay fiican tahay, laakiin kudishka aan ka wadaa waxay tahay abaarna way imaanaysaa sanadka dambe.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdifitaax oo Finland jooga ayuu ahaa.